Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa qayb ka mid ah shir jaraa'id oo xalay ay qabteen madasha samatabbixinta Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho. Nimankaas odayaasha ah waxaa haysta wixii uu ka ducaysan jiray Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahumma laa tusallid calayna man laa yakhaafuka walaa yarxamna." Waxaa haysta marka man laa yakhaafuhum walaa yarxamuhum, wa huwa Xasan Maxamuud Calasow Gorgoorte. Waxaa weeye iyagana waxaa weeye uma naxariisanayo, Ilaahay subxaana wa tacaalana kama baqayo. Nimankaa waxaa weeye wax waa la tusay, laakiin insha Allahu tacala waxaan leeyahay sabra oo iska dulqaata, guul bay ku dhammaan doontahay. Waayahay, xayndaabka Xalana waxaa looga yeeray Xasan Maxamuud Calasow Gurgurte oo halkaas ay maanta kula kulmayaan wafdi ka socda dowladda Maraykanka. Wafdigani intan wuu ka ballaaraa. Maalmaha kan waxaa jiray wafdi Maraykan ah oo heer sare ah oo wata diyaarad khaas ah, wafdigaas oo soo maray caasimadaha gobolka, sidoo kale tegey Somaliland, Puntland iyo ugu dambayn Jubbaland. Jubbaland markay joogaan, waxaa weeye wafdigaas senataro iyo xildhibaano Maraykana oo ka mid ahaa Jubbaland ayay ka ambabaxeen, waxayna dhaheen Xasan Maxamed Calasow ma astaahilo inaan hor fadhiisano. Saraakiishii marka Maraykanka ee wafdiga ewel qaybta ka ahayd ayaa loo soo diray Xasan Maxamuud Calasow. Saraakiishaasna madaxa Africom baa ka mid ah. Xasan waxaa looga yeeray Xalane, halkaas ayaana kulan uga socdaa iminka. Anigu madaxweynean ah, walee madaxweyne maahay waa kii dhihi jireen. Madaxweynaha hadduu yahay Xasan, madaxtooyadaa loogu tegi lahaa. Halkaasaa looga yeeray. Dabcan waxayna ila tahay kadib markii Maraykanku soo waraysteen waddada deriska ah, waraysteen muxuu ahatay maamul goboleedada mucaaradka sida Puntland iyo Jubbaland iyo xataa Somaliland, waxaa weeye khulaasadiibaa halkaa waxaa weeye maanta loogu sheegaya. Hadduu diido khayr, hadduu diido macnaa hadduu yeelo khayr, hadduu diidana khayr, labadaba. Sababtoo ah waxaa weeye waxaan ognahay Maraykanku in ay Xasan Maxamuud Calasow ka adag yihiin oo uusan tallaabo gedin karin. Inuu diidaaba annaga noo ficnaan lahayd oo islamarkiiba cunaqabataynadoodii dusha ay ka saaraan oo markaas uu noqdo nin wanted ah, dhuudhuumanaya. Wixii ka soo baxa wafdigaas Maraykanka ee la kulansan Xasan Maxamuud Calasow, barnaamijyadeenna dambe ayaad ku maqli doontaa. Waayaha, aynu gudubno Galmudug. Galmudug sidii Koonfur Galbeed weli way noqon ladaha. Xasan Maxamuud Calasow waxaa kaabiga ku haya, weliba kana horeeya, xisbigii Shaakir ee Tawfiiq la oran jiray. Xasan wuxuu rabay riwaayaddii uu ka dhigay meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed oo kale inuu halkan ka dhigo, laakiin ninkii Sheekh Shaakir Cali Xasan ahaa waxaa weeye maadaama deegaanka aad looga yaqaano, Ahlu Sunna Waljamaacana ay biyo dhigtay Galmudug, codadka ugu badan isagaa helay. 70% baa la sheegayaa in ay ku hogaaminayaan waxaa weeye deegaanada kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca. Xasan xaalku waa ku xun yahay, taas ayaana sababtay doorashada horta in dib loo dhigo. Hadda waxaa la leeyahay waxaa suurtagala in Xasan Sheekh Maxamuud uu wada hadal galo oo uu yidhaahdo: "War Sheekh Shaakirow, naclaa kuga aali waaye, meesha waad iga adkaanaysaa, laakiin icaymi oo madaxweynaha iidda, adiguna qaado guddoonka baarlamaanka." Taas ayaa suurtagal ah baa la leeyahay. Waa laakiin haddii Sheekh Shaakir uu salka adkaysto oo uusan u xilan wanka barida weyn. Wanka barida weyn wadaadahii umaad iska daysaan mahayd. Sayidka hadda ka hor suufiyada ku eedeeyey muxuu ahaa inay xoogaa xoolaha u xushaan oo jihaadka soo galow lahaa. Marka waxaa weeye wadaadka haddii dee alaabtiisii loo dhiibo, la yidhaahdo: "Bal sheekhow, intaan naga qabo, iskana tag," Xasan wuu guulaysan karaa. Laakiin cod marka la yidhaahdo, waxaa la yidhi Sheekh Shaakira meeshaas ku horeeya. Weliba wuxuuna taagan yahay haddee dadka waxaad u sheegaysaa, Xasanow, doorasho qof iyo cod ah, qof iyo codkiiaan ku soo baxaya, iyadaan aaminsanahay, madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo waxoo dhan waan ku tartamaynaa. Xasanna taas ma rabo. Doorashada waxaa la doorashada Xasan Maxamed Calasow, doorashada Soomaaliya ma aha doorasho maxaa feera ma aha, cadaalad ma aha. Waxaa weeye isagu wixiisa inuu isku maaragtay qalaamutuu rabaa. Marka haddaan wadaadka xoogaagiis inta loo dhibo dhowr koo malyan hoosta loo geliyo uusan iska tegin, Galmudug Xasan uu uga adkaan karaa weliba, ama Xasan uusan wada hadal gelin. Wararka qaar waxay sheegayaan Inay suurtagal tahay in Xasan uu galo wada hadal oo uu yidhaahdo: "Warniyahow Shaakirow, ceeriin ku qaybsataa bisal isuguma timaada, ceeriinka waxaan ku qaybsanno oo baarlamaanka qaado, anna madaxtooyada iidaa." Taas annaga way noo fiican taha, sababtoo ah awood isbaalansi garaynaysaa imaanaysa. Waxay ka wanaagsan tahay in baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo waxoo dhan Xasan iyo tuugadiisa jeebsiib qaran isku qaataan. Taasaa nooga daran. Shiikha waxaan leenahay salka mudo oo dagaalan oo kuwa xunxune uu guddoomiyaha baarlamaanka u wato inuu tuuro ku khasab. Hadda ka horba Xuseen, maxaa la Sheekh Maxamuud mid la yidhahdo Baydhabo u watay, Aadan Madooba wuxuu yidhi: "Cunuga xunkaan adeerku ah aniga uma dhinac wadi kartid. Wallaahi oo billahi oo tallaahi, haddaadan Xuseen, muxuu ahatay, Sheekh Maxamuud meesha ka saarina, haddaan shir jiraad intaan qabtaan waxaan leeyahay," yuri, "dastuurka kii hore 2012 lagu noqdo, waxaa dhana dhulkan la jaraya." Xasan isagoo nacab Aadan Madoobe oo aan jeclayn buu ku khasbanaaday inuu siiyo, muxuu ahatay, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xuseen Sheekh Maxamuudkii uu hoosta ku watay "igaarkeygiyo, igaarkeygiyo" uu lahayna waa u tacsiiyey. Hadda mid Xuseenkaas, Xuseen Sheekh Maxamuuda gadaashiisa sii fadhiya oo jagada uu ku fadhiya weligay aanan maqan, xogaya ku xigeen weligay maqashay. Xisbigay ka wada tirsan dabcan. Xisbigu wuxuu leeyahay hogaamiye oo Xasan Maxamed Cali Suw guddoomiye uu leeyahay, ku-xigeenay leeyihiin. Marka guddoomiyaha, hogaamiyaha xisbiga garanay, guddoomiyaha xisbiga garanay, ku-xigeenada kow iyo laba iyo garanay, xogayaha xisbiga garanay, xogaya ku-xigeen weligeen maqashay. Xogaya isagaaba kataanga fadhiya, maxaa looga xigsadaa? Xuseen Macalin Maxamuudki, Sheekh Maxamuudki laga soo diiday Baydhabo oo Xasan Baydhabo u diiday, mid gadaal fadhiyo la yidhaha Dhiga Bakayle ayaa wuxuu dadka u sheegayaa Xasana wuxuu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leenahay Sheekh Shaakir uu ku dagaalan midkaas xunkaa meesha in laga saaro. Xiiray Jalwe oo aad abti u tahayna, xisbigaagana ka tirsan, ku gorgorta nin 93 oo kursiga, muxuu ahatay, uga habboon Dhiga Bakayle. Sheekh Shaakir taas ku dagaalan leeyahay, xoogaagaaga ha qaadan. Ninka waxaa weeye maqaalin adag baad ku haysaa, ha sii dayn. Oday Xasan Maxamed Cali Sow xiniyaha jafaale ilaa uu tuuro kuwa xunoo baarlamaanka u wato. Madaxweynahaaga iska qaadan, hebel shulqaaga jaadlahaagii keenso, laakiin halkan annagaa fadhiisanay, sababtoo ah haddii, muxuu ahatay, baarlamaanka iyo, muxuu ahatay, madaxtooyadu kale madax bannaan, Galmudug faa'iiday u noqon kartaa, dowlad isbaalansi garaysay noqon kartaa. Laakiin tugtan meesha hadday wada qabsato, dee Galmudug waa habaaba. Marka waa idin dhihi jiray Galmudug waxa weeye laxaw baa ay ugu haysaa, dana badan baan ka leeyahay, aad baan uga maaragtay welwelaa. Waxaan kaa rabnaa insha Allahu tacaala ugu yaraan inaad ku dagaalanto guddoonka baarlamaanka. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.